أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Kitaabu axkaami dahaarati. Hada kani kitaabu dahaarati, kitaabu axkaami dahaara, dahaarada xugumyaasheedii, xugumyaashaas kitaabkeedii weeye. Rubcii cibaadadu halkan ka bilaabayaa sheekhu. Waa maqsuudkii kitaabka. Intii hore waxay ahayd muqadama, maqsuudka mid laga soo hormariyey. Marka dahaaradow ka bilaabayada asala labadan eray oo ereyna yahay kitaab, midna yahay dahaara, iyuu marka hore noo sharxayaa sheikhu. Markaasuu wuxuu yidhi: walkitaabu, kitaabku, luqatan min luqa, luqadda xaggeeda, intaan kitaabka Ilaahay lasoo dejin wixii carabo u taqiinay, masdarun masdar weeye kitaab. Kataba wuu qoray ama kataba waa kulmiyey kitaaban, sidaasuu masder ku yahay. Masderkaasoo bimacna dammi ah, dumid iyo waljamci kulmin, abwaab badan uu kulminayaa dheh. Wasdilaaxan, heshiiska fuqahadana, kitaab waxaa la yidhaahdaa ismun magac, isimkaasoo lijinsin jinsi u sugnaaday, jinsigaasoo min alaxkaami xugumyaasha ka mid ah, axkaamu nikaax, axkaamu dalaaq, axkaamu ljiraaxa, axkaamu dahaara, wahaakada. Waa jinsi axkaamta ka mida, magac u sugan yaa kitaab la yidhaahdaa. Marka kitaab markii la qoro waxaa kusii dhex jira baab yaa kasii hooseeya ama fasal. Markaasuu yidhi: ama albaabu, baabka, fasmun asagu waa isim, isimkaasoo linawci nooc u sugnaaday, noocaasoo mimeladii kii xaggiisa ahaaday dakhala soo galay huwa ladiigu taxta daalika kaas hoostiisa aljinsi ee jinsiga oo lafdulkitaab uu faa'iideeyey. Marka kitaab iyo baab, kitaaba guda weyn weeye macnuhu. Wadahaaratu, dahaaradu, dahaara iyo duhaara oo la godo, labadoodu waa kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi: wadahaaratu, dahaaradu, maqru'atan xaal lagu akrinayo bifatxi daa'i oo dahaara la yidhaahdo, luqatan min luqa annadaafatu, nadaafadaa la yidhaahdaa, nadaafaday noqonaysaa dhinaca luqadda. Wa amaa sharcan, dhinaca sharciga, fa fiihaa dahaarada dhexdeeda waxaa tafaasiiru fasiryaal, tafaasiirtaasoo kathiiratun badan, dhowr tafsiira lagu fasiraa. Minhaa waxaa ka mid a tafaasiirtaas qowluhum, fuqahada hadalkooda ay yidhaahdaan dahaaradu ficlu maa shay samayntii wey, shaygaasoo tustabaaxu salaatu, salaada lagu bannaysanayo shayga, ey min wuduu'in oo weese ah, wa quslin qubays ah laga qubaysto waajib, muxuu ahay shay qubays waajib ah, wa tayamumin booraysiga markii biyihii la waaye ah, wa isaalati najaasati najaase la zuulinayo. Waxyaabahaasoo dhan yaa waxaa la yidhaahdaa dahaara oo salaada lagu bannaysto. Wixii salaada lagu bannaystaa dahaaro la yidhaahdaa, waa qowl waayahay dheh. Taasaa ka mida buu yidhi. Minhaa mar hadduu ku yidhaahdo kuu wada sheegi maayo aqwaashii oo dhan, halkaas xabuu soo qaatay oo maaragtay u xoog badan. Wa ama duhaaratu haddii la godo, markii hore dahaaray dhahoode, duhaaratu haddii la yidhaahdo bidami xaal lagu akhrinayo, fasmun magac weeye, magacaasoo libaqiyati lmaa'i biyaha hambadooda u sugnaatay, biyaha soo haray yaa la yidhaahdaa duhaara haddii la yidhaahdo. Wuxuu yidhi sheekhu: walamaa kaana markau ahaaday almaau biyuhu aalatan, aalla marka u ahaaday, aaladaasoo lidahaarati dahaarada u sugan, yow istadrada wuxuu ku faraq dheeraystay almusanifu musanifku lianwaaci ilmiyaahi biyaha noocyaashooda inuu sheego. Wuxuu daba dhigay dahaaro iyo kitaab markuu ka sheekeeyey iyo baab, yo wuxuu u soo hormariyey inta kale biyaha, maxaa yeelay biyuhu waa aalatu dahaara. Markaasuu wuxuu yidhi sheekhi, faqaala wuxuu yidhi: almiyaahu biyuhu, waa matnigii ogow, almiyaahu biyuhu ahay allatii biyihii yajuusu uu bannaan yahay altadhiiru in wax lagu dahiro bihaa biyahaas, sabcu miyaahin toddoba biyood wey, toddoba biyood ayay noqdaan. Waa markii la kala saarsaaro. Yajuusu macnaheedu waxa weeye baabkan markii la joogo ee yasixu, almiyaahu biyaha allatii biyihii yajuusu yasixu ou asaxayo atadhiiru in wax lagu dahiro bihaa biyahaas, sabcu miyaahin toddoba biyood wey.
Maau samaa'i, samada biyaheeda, ay naazilu, biyaha ka soo dega, minhaa samada, wahuwa almadaru, waa roobka, waa mid. Wa maau lbaxri, badda biyaheeda, ayilmilxi wey, ayilmilxu aan idhaahdo. Maaulbaxri, biyaha dhadhaan badda waa lagu yaqaanaa biyaheeda inuu dhanaan yahay. Ayilmilxu wuxuu u leeyahay liannahu lmuraadu, xaashiyadaas hoose u leeyahay, liannahu lmuraadu cinda alidlaaqi. Markii layska idlaaqo maaulbaxri waxaa loola jeedaa biyaha dhanaan dheh. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa almaalix, biyaha dhanaanna waa la yidhaahdaa baxrulmaalix. Maaulbaxri iyo baxrulmaalix labadaba waa la yidhaahdaa, kama fii qowli shaaciri: walow tafalat fi lbaxri waalbaxru maalixun la asbaxa maau lbaxri min riiqihaa cadban. Gabaruu ammaanayaa, markaasuu wuxuu leeyahay: walow tafalat, hadday ku tufi laheed gabadhu, filbaxri, badda, oo ay tuh ku dhihi laheed calyadeeda, walxaal albaxru, badduna, maalixun, ay dhanaan tahay, la asbaxa maau lbaxri, biyaha badda waxay ahaan lahaayeen, min riiqihaa, gabadha candhuufteeda darteed, cadban, kuwa macaan. Waayahay, inuu been sheegahay u badan tahay, waa ammaana, ammaantiyaa la gashay halkaas la tagtay. Waayahay, maaulbaxri ayilmaalix wey, biyaha dhanaan. Wa maau nahri wey, ayilxulwi, biyaha macaan. Webiga biyihiisu waa ka macaan yihiin badda biyaheeda. Wa maaulbi'ri, ceelka biyihiisii wey. Wa maaul cayni, ishii burqanaysay biyaheedii weeye. Wa maau thalji, waa barafka biyihiisii thalji. Walbaradi, wa maaulbaradi waa kor dhigan taha ra'du. Bardi haddii la yidhaahdo waa qabowga, laakiin maaulbarad waa biyo magacood dheh. Ahay, maaulbarad iyo maau thalaj waa isu dhow yihiin, labadooduba samaday ka soo degaan. Marka xaashiyadaas hooseu aada ugu faahfaahinayaaho wuxuu leeyahay: ina kullan min athalji waalbarad yanzilu, kullu mid kasta wuxuu ka soo degaa, min asamaa'i maa'ican, isagoo qoyan, ilaa laakina ana thalja yacridu lahu ljumuud fi lhawaa'i, hawaduu ku barafoobayaa oo dhagax ku noqonaya, wayastamiru, sidaasoo ku daa'imayaho, wuxuu soo degayaa isagoo dhagaxa. Walbaraduna yacridu lahu ljumuudu fi lhawaa'i wayanmacu, isagoo dhagaxuhu soo degayaa, markuu dhulka yimaadana waa dhalaalaya. Saasay ku kala duwan yihiin. Marka midna marka uu cirka ka soo degayo isagoo biyahu imaana, markaasuu jumuud noqonayaho, dhagax barafa noqonaya. Midna marka hore isagoo barafahu soo degaya, markuu yimaado dhalaalaya. Saasay kala yihiin maaulbarad iyo maau thalaj. Haddii markaa dhinacii laga fiiriyo, maaragtay, culammada qaarna yaxniyay yidhaahdaan kan dambe markii la fiiriyo barafuu noo wada yahay. Mid samada ka soo dega isagoo dhagaxee dhulka markuu yimid dhalaalay, iyo mid maaragtay samada ka soo dega isagoo biyahu markii uu hawadan soo galay dhagaxoobay. Saasay kala yihiin. Wayajmacu, waxaa kulminaya, haadihi midaan asabcata ee toddobada ah, qowluka, hadalkaagaa kulminaya aad tidhaahdid: biyuhu waxa weeye maa nazala, wixii ka soo dega, min asamaa'i ow amase nabaca, ka soo burqada, min alardi, calaa ayi sifatin, xaala kownihi ma aasi, calaa ayi sifatin, sifa alla sifadii oo korkeeda ahaado, sifadaasoo kaanad wujidad la helo, ama ha dhanaanaado ama ha macaado, ha madoobaado, ha caddaado, midab iyo maaragtay dhadhan midna adoon u kala qaadin, wixii samada ka yimaada ama dhulka ka soo burqada kama bixi karaan toddobada qayboodba. Marka wuxuu yidhi xaala kownihi macaasi calaa ayi sifatin, sifa alla sifadii korkeeda uu ahaado, sifadaasoo kaanat wujidad la helay, taasoo min aslilkhilqati, abuurista asalkeeda, sida ilahay ku abuuray, min aslilwujuud, wujuudkiisa sida ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka biyuhu wixii cirka ka yimaada iyo wixii dhulka ka soo burqada intaas ku gaabi. Wuxuu yidhi haddii la kala qaadana toddobadaasay noqonayaan. Uma markaas ka gadaal aada ogaatay biyuhu inay intaa noqdaan, wuxuu yidhi almiyaahu, biyuhu, tanqasimu, waxay u qaybsantaa, calaa arbacati aqsaamin, afar qaybooday noqonayaan. Waa dhinacii tathiirkii iyo tathiir la'aantii waayahay iyo dahaaradii. Axaduhaa, afarta midkood, daahirun maaun, biyo wey, biyahaasoo daahirun daahira, fii nafsihi, nafsadiisuu daahir u yahay. Hadduu meel kaa taabto iska dhaqi maysid, najaaso maahan, mutanajis maaha, waa daahir.
Mudahirun haddana wuxuu dahirayaa ligayrihi, oo najaasadana waa lagu zuulinayaa, maaragtay, xadadkana waa lagu kor yeelayaa. Mudahirun ligayrihi hayru makruuhin, mid la kahday kayrkii weeye isticmaaluhu, isticmaalkiisa waa mid la kahday kayrkii weeye. Waayahay. Wahwa isaguna almaau biyaha weeye, biyaha almudlaqu ee la idlaaqay. Waa biyo magacaas keliyahay wataan. Halkaas maxaa ku idinkugu xiga? Way iga tirtiran tahay. Bilaa qaydin miya? Can qaydin, can qaydin, intaasaa iga maqan. Wahuwa almaau biyaha weeye almudlaqu ee la idlaaqay. Maxaa laga idlaaqay? Can qaydin, xiritaan, qaydkaasoo laazimin haddana mafakada ah oo laazima. Qayd laazima hadday biyuhu yeeshaan, markaas maaulmudlaq lama yidhaahdo. Wixii lagu qayday yaa loogu magac daraa oo maaulmaraq iyo wax la yidhaahdaba magacyo kale yeelanayaan. Falaa yaduru marka dhib ma leh alqaydu qaydka almunfaku ee ka fakanaya, qaydka ka fakanaya. Wadaalika ka maa'il bi'ri wey, ceelka biyihiisi, almaa keliyahaa la dhihi karaa. Dhibi maayo marka qaydka munfakahay fii kownihi biyaha ahaanshahoodii mutlaqan ay yihiin. Mar hadduusan qaydku laazim ahayn ee qayd ka fakanaya oo ka haraya uu yahay, ka bixin maayo inay yihiin maaulmudlaq. Marka qaybka koowaad waa biyo naftooda u daahira, najaasadana lagu zuuliyo, mudahirun ligayrihi ah, laguna dahaaro qaadanayo, waa qaybka koowaad. Wathaani, qaybka labaad, daahirun waa biyo naftooda u daahira, mudahirun haddana kayrkood daahiraya, makruuhun haddana la kahdo isticmaaluhu in loo isticmaalo. Makruuhan ay faacilkiisii waa isticmaalku, makruuhun la kahanayo isticmaaluhu. Waxa la kahanaya waa isticmaalka. Maxaa lagu kahanayaa? In lagu isticmaalo filbadani jirka dhe. Ahay, jirka markii loo isticmaalo karaaha noqonayaan. Ama haddii dhar iyo wax isagaaba sheegaya, laa fi thawbi, marada dhexdeeda maya, karaaha maahan haddii maro lagu dhaqayo, laakiin waxaa karaahaa inaad ama ku weysaysatid ama ku qubaysatid oo jirka u isticmaashid. Waa nooca maaragta labaad. Naftooday daahir u yihiin, kayrkood bay dahirayaan, laakiin waa makruuhun isticmaaluhu. Saddexdii tilmaamoodoo kii hore lahaa, qaybkii hore, qaybka isticmaalka ugu dambeeyaa ka maqan. Kan waa makruuhun isticmaaluhu filbadani, jirkana lagu laa fi thawbi. Wahuwa isaguna almaau biyaha wey, biyaha almushamasu la qoraxeeyey, ay almusakhanu lagu kululeeyey, bita'hiiri shamsi qoraxda saamaynteeda, fiihi biyaha ay saamayso. Shuruuduu usii xirayaa marka biyaha mushamaska ah qoraxda lagu kululeeyey oo isticmaalkoodu karaahada yahay. Markaasuu wuxuu yidhi wainamaa yukrahu, waa la kahdaa biyahaas mushamaska ah, yukrahu isticmaalu lmushamasi filbadanina loo isticmaalo. Yaa la kahdaa buu yidhi sharcan dhinaca sharciga, biqudrin fii qudrin, qudri dhexdiis, jiho qudrigaasoo xaarin kulul ahay, fii inaain, halkaasoo fii inaain maaha, fii inaain weel dhexdii xaal yihiin biyuhu, weelkaasoo mundabicin haddana jiidmaya, mudraqa kan aho markii la garaaco jiidma. Waayahay, kuwaas weeye dheh. Sababtuna waxaa weeyaa la leeyahay, mar haddii qorax lagu kululeeyey, dhulkuna dhul kulayle uu jiro, waqti kulaylana lagu jiro, weelkaas jiidmo markii la garaaco fidana uu ku jiro, waxbaa ka soo go'aya. Marka waxaas ka soo go'ay jirka markaad isticmaasho, jirku masaamaad waxa la yidhaahu leeyahay, meelo daldaloolaho aadan hadda u jeedin, daldalooladaasay gelayaan waxaas ka soo faniinay. Markay daldaloolada galaan dhiiggay kala xirayaan, cudurka baraska la yidhaaha ka dhasha. Marka caafimaadka xaggiisa yaa loo kahdaa isticmaalka, macnuhu sidaas weeye. Laakiin shuruudahaasay leedahay. Kow, waa in jirka looga camalfalaya markuu karaaha noqonayo. Labo, dhul kulaylaa in la joogo. Saddex, weel mundabica oo jiidmi kara oo wax ka infisaali karaan, wax ka hari karaan inuu ku jiraan biyuhuna waa shardi. Shardigaas ugu dambeeyo fii inaain mundabicin uu ka soo reebayaa. Markaasuu wuxuu yidhi ilaa inaaa naqdayni, labadii lacagood, labadii naqdi, waa dahabkii iyo fidadiiye, weelkooda maahane. Waa lisafaa'i jawharihimaa, jawhartooda, daatadooda iyaga saafiyaho, waxba ka infisaali maayaan dahabka iyo fidada weelka laga sameeyey. Waayahay, haddii marka biyahaas lagu qoraxeeye, la qoraxeeyo oo qoraxda lagu kululeeyo oo iyagoo kulul in la isticmaalayo ay karaahada tahay, Waidaa barada, hadday biyihii qaboobaan buu yidhi, zaalat ilkaraahatu, karaahadu waa zuulaysaa. Waa kulaylka uun waxa dhibka keenaya. Wuxuu yidhi wakhtaara Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu doortay fii cadami alkaraahati, karaahadii la weynteeda, mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay. Imaamu Nawawi aimada kale waa uga duwan yahay masaladaas, oo min xaysu daliil, oo wuxuu leeyahay karaaha ma ahan. Macnuhu waa sidaas. Wayukrahu, waxaa kaloo la kahdaa buu yidhi aydan noqoshee shadiidu sukhuunati, kulaylkeedu biyaha uu daran yahay, walburuudati, qabowgoodu kuwa uu daran yahay, iyagana waa karaaho isticmaalka. Maxaa yeelay maadaama ay aada u kulul yihiin ama aada u qabow yihiin, xubnaha inaadan si fiican u kala gaarsiina baa laga yaabaa. Walqismu thaalithu, qeybka saddexaad oo biyuhu noqdaani, daahirun, biyo daahir ah weeye, fii nafsihi, nafsadiisou daahir u yahay, hayru mudahirin, mid wax dahiraya kayrkii weeye, hayru mudahirin, mid dahiraya ligayrihi, kayrkii kayrkiis weeye. Marka saddexdii tilmaamood tilmaantii ugu dambeyday yaa ka maqan. Biyahaanu nafsadooda daahir waa u yihiin, tilmaantii labaad daahir waa u yihiin, laakiin waxba ma dahiri karaan, waxba ma dahiri karaan. Wahuwa isagu almaau biyaha wey almustacmalu loo isticmaalay fii rafci xadathin, xadath la koryeelidii. Biyo xadath la isaga kor yeelay ma oo biyo yar ah, mar labaad haddana xadath kale laguma kor yeeli karo, najaasana ma zuuli karaan. Oo amase waxaa loo isticmaalay fii isaalati najisin, shay najaasa ah zuulintiisa, in lam yatagayar, haddaysan biyahaasi doorsoomin, walam yazid, uusanna badan, wasnuhu, biyaha miisaankoodu, bacda infisaalihi, biyuhu markii ay socmaan kadib, camaa qadar xaggiina aysan ka badan, camaa kii xaggiisa kaana uu ahaa biyuhu, bacda ictibaari maa, shay fiirintiisa kadib, kaasoo yatasharabu huwa uu cabayo almaqsulu, kan lagu dhaqay, oo min almaa'i biyaah ahay. Shayga lagu dhaqayay biyaha qaar uu dhuuqayaa, marka intuu dhuuqa marka laga jaro waa inaysan biyahaas ziyaado la soconin. Ziyaado haddii ay la socoto, macnuhu wuxuu noqonayaa in maaragtay waxa la socdahay ay najaasadii lafteedii yihiin oo biyahaasu daahir noqon maayaan. Waa marka najaasada lagu zuuliyo waxa uu ka hadlayaa. Marka biyaha la isticmaalay oo xadath lagu kor yeelay ama najaase lagu zuuliyey, haddaysan doorsoomin, miisaankooduna uusan badan, naftooday daahir u yihiin, laakiin najaasana laguma zuuli karo, xadathna laguma kor yeeli karo. Waa labadaas dahaaradu yihiin. Waa dhowr qayboode. Qeybka koowaad waa biyahaas mustacmalka, daahirun binafsihi weeye, laakiin keyrkii ma daahiri karo. Kan labaadna oo isla qaybkaasi walmutaqayiru, biyaha doorsoomay wey. Wa min hada alqismi, qaybkan waxaa ka mid a almaau, biyaha almutaqayiru ay isbedeleen axadu awsaafihi, sifooyinkiisii qaarkood. Biyuhu saddex sifay leeyihiin: dacmun, lawnun, riixun. Sifooyinka uu tilmaamayaa waa kuwaas. Saddexdaasaa biyuhu leeyihiin, midkoodaa doorsoomay. Bimaa shay buu ku doorsoomay, ay bishayn, shaygaasoo khaaladahu biyaha dheehay, kaasoo min aldaahiraati, kuwa daahirkaa ka mid ah. Tagayuran, doorsoon buu doorsoomay, doorsoonkaasoo yamnacu diidaya idlaaqa ismilmaa'i, biyaha magacoodii in lagu idlaaqo caleyhi isaga korkiisa. Fa innahu biyaha noocaasi daahirun, naftooday daahir u yihiin, hayru dahuurin, kuwa wax daahira keyrkood wey. Mudahir iyo dahuur waa isku mid, waayo dahuurku facuulku waa amhilatu lmubaalaqa, marka mudahirkuu ku macno yahay. Waa yahay xisiyan, mid xisi loo nisbeeyey oo xawaasta lagu dareemayo, kaana ahaaya ataqayuru doorsoonku, oo amase taqdiiriyan, xukumid mid loo nisbeeyey, waa la xukumay oo maaragtay xawaasta ayaan lagu haleelaynin, laakiin waxaa la xukumay meeshaas in maaragtay doorsoon ku jiro. Wadalika ka an ikhtalada, waa inuu dheeho bilmaa'i, biyaha waxaa dheehaya maa shay, shaygaasoo yuwaafiquhu, biyaha ku waafaqsan, fii sifaatihi, tilmaamaha biyuhu leeyihiin oo aan laga sooci karin. Wadalika ka maailwardi, maaulwardigii weeye, almunqadici raa'ixati, ee karkiisii go'ay oo soo kari maayo sidii maaulwardiga lagu yaqiinay, karkiisii ma lahan, biyahana waa ku darsamay. Marka in biyahaasu doorsamayn markii maaulwardiga lagu daray yaa la xukumay. Macnuhu waa sidaas. Waayahay, walmaau biyihii weeye almustacmalu ee la isticmaalay. Fain lam yamnac, hadduusan diidinin Ama yumnac aan la diidin idlaaqu ismilmaa'i, biyaha magacooda in lagu idlaaqo, caleyhi korkiisa. Wadalika bian kaana waa inuu ahaado taqayuruhu doorsoonkiisa bidaahiri, shayga daahirka uu ku doorsoomay, yaa wuxuu ahaaday yasiiran mid yar, aw bimaa shay buu ku doorsoomay, shaygaasoo yuwaafiqu lmaaa, biyaha ku raacsan oo waafaqsan, fii sifaatihi tilmaamkiisa. Waqudira waxaana la qadaray, qudira waxaa la qadaray oo lagu qadaray mukhaalifan inuu khilaafsan yahay biyihii, walam yugayirhu mana doorin, falaa yuslabu la siibi maayo markaas duhuuriyatuhu wax dahiridnimadiisii markaas la zuuli maayo. Fa huwa isagii biyaha noocaasi mudahirun ligayrihi, kayrkiisa wuu dahirayaa markaas. Wuxuu yidhi sheikhu wakhtaraza, wuxuu sheikhu uga dhowrsaday biqowlihi hadalkiisa uu yidhi khaaladahu can idaahiri, shaygii daahirka ahay, almujaawiri ee la deriska ahay lahu biyaha, laakiin aan dheehin, fa innahu biyahaas baaqin waxay baaqi ku yihiin calaa duhuuriyatihi, wax dahiridiisii, walow kaana tagayuru doorsoonkaas ou shaygaa daahirka ahoo deriska laa uu ku doorsoomaba ha ahaado kahiiran mid badan dheh. Wakadaa waxaa lamida buu yidhi almutagayiru biyaha ku doorsamay bimukhaalidin mid dheehoo laa yastaqni ilmaau biyuhu aysan ka kaaftoomin canhu isaga xaggiisa, wadaalika ka diinin dhoobadii wey meesha biyuhu ku jireen, waduxlubin xayaabadii weeye, wamaa shay weeye shaygaasoo fii maqarihi biyaha makaanu sugnaanshahooda ah, wa mamarihi iyo makaanu maridii meesha biyuhu soo mareen, ciid guduud ay soo mareen markaasay guduud yeesheen, ama maqarka meesha midabkoodiiyay yeesheen. Walmutagayiru biyaha ku doorsoomay weeye biduulilmukthi ahay kadiinintiyay ku cadfan tahay. Walmutagayiri iyo biyaha ku doorsamay biduulilmukthi nagaadiga dhirirkiisa, waayo duululmukthiga biyuhu kama deeqtoomaan. Fa innahu biyaha intaa ku doorsoomay dahuurun waa kuwa wax dahiraya buu leeyahay, oo maaragtay kayrkii ayay daharayaanoo dahuuriyaddii ka bixi maayaan dheh. Waa qaybkii afaraad soo maha, halkaas kuugu joogo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Afaraad soo maha, halkaas kuugu joogo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Afaraad soo maha, halkaas kuugu joogo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.